Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Soomaaliya Maxamed Cumar Caymoy oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo gaargaara la yeelanayay bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ayaa maanta waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ururweynaha haweenka ee ka dhisan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu haweenka ku ammaanay doorkii muuqday ay ka qaateen dalka tan iyo burburkii dalka xilligii ay dhacday dowladdii uu hogaaminayay Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Soomaaliya ayaa sheegay in haweenku ay ku leeyihiin door muuqda Soomaaliya, islamarkaasina loo baahan yahay in mar walba ay ilaaliyaan doorka ay ku leeyihiin. Waxaana wasiirku uu adkeeyey in haweenku ay ku xisaabtamaan in ay mar walba ka fiirsadaan islamarkaasina ay la shaqeeyaan cidda iyaga danta u ah. Dahaba Suusow oo u hadlaysay ururweynaha haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ahayd haweenweynihii ku marti qaaday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda Soomaaliya ayaa ka tiray kelmado soo dhaweyna goobta.
Waxaan idiin sheegaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaad tihiin gogoshii oo labada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabaa inaad noqotiin gabdhihii soo dhaweeyey labada gobol, maamulka yimaado Joor soo galo, labada gacan inaad ku qabatiin si sharaf leh walaaltinimo idris wanaag ku soo dhawaysiin.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Soomaaliya Maxamed Cumar Ceymoy oo soo gabagabeeyey kulankii uu la qaatay haweenweynaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey haweenka, waxaana uu kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan hawsha ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Maxaa yeelay waxaa farxad iyo reenreen ah safarkii aanu soo galay in ciidanka oo xamaasada muujinaya iyo soo dhoweyn iyo weyneyn iyo dad jeceel iyo walaal jeceel iyo dowlad jeceel aad igaga hor timaadeen Kongo ku dhowaad keliga la dhahay, maxaa la yidhaahdaa, Maserow, ilaa iyo haddana aad u taagan tihiin waxqabadkii iyo horumarkii iyo hor socodka dalka iyo maamul u samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaan idinka rabna waxay tahay, waxa ladinka raba waxay tahay, wax kasta oo la qabanayo oo wanaag ah inaad garab istaagtaan. Wax kasta oo wanaag ah ee la qabanayo inaad garab istaagtaan. Waxa ladinku bartay ee ladinku yaqaano haweenka waa wanaagka waaye. Waxyaabaha badan dhibka maanta dhacay ee dhowr iyo labaatankan sano, waxa dadkoodii ama familkoodii ama gurigoodii ama reerkii amaba qoyska aan dhaho oo badbaadiyey waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa foodda inagu soo haya doorashadii dowladda dhexe ee federaalka ah. Waxaa foodda inagu soo haya sida madashii qaranka ka soo baxday iyo annakaba aan wada doonaynay maamul u samayntii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Intaba waxaan rabnay haddii ayba wanaag tahay, wax aan dhisno sideedaba waa wanaag, wax aan samaysano sideedaba waa wanaag, horumar aan ka shaqayno sideedaba waa wanaag. Wax alla wixii xumaan ah kuma jirno. Wax alla wixii wanaag ah oo dalka iyo dadka iyo deegaankaba u roon oo hor ugu kacayo ku dhismayo, waa runteed, waa gabadha. Waxiiba hor u kac ah waxaa ladinka rabaa inaad garab gashaan ee gacnaha iskaga qabsataan.
Waxaa sii soconaya kulamada gaargaarka ee wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Soomaaliya uu la yeelan doono bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, waxaana la filayaa goordhow in Jowhar uu ka furmo shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, Somali Channel, Jowhar.